Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ku sugannahay xaruntii dowladda hoose. Dhammaan shaqaalaweynihii dowladda hoose iyo dhammaan maamulka dowladda hoose, guddiga fulinta ugu horeyso, mudanayaasha golaha deegaanka, agaasimayaasha iyo waxyaha kala duwan, saaka diyaar waxay u yihiin ololo cashuureed inay u bilaabaan sideedda degmo ee caasimadda. Waxayna ugu horeynayaan degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Gacanlibaax ayay ugu horeynayaan. Dhammaan dadweynaha caasimadda Hargeysa nu jecelnahay ee qaaligaa ee cashuurta had iyo jeer nala garab taagan, waxaanu xasuusinaynaa ciddii cashuurtaasi ku baaqatay in nin walba gurigiisa lagu iman doono, in nin walba xafiiska degmada uu keeno cashuurihii ku baaqday. Dhammaantood degmooyinkao dhan intaasaanu faraynaa iyo sideedda degmada caasimaddaba. Dadweynaha waxaanu leenahay, waxaad nugu timaadaan hufnaan, la xisaabtan, gacan aamina. Cashuurtaa inay dowladda la qaadayaa inay gacan aamina gasho nugu kaalaya, inaad nala xisaabtantaan nugu kaalaya, inaanu horumarka caasimadda aanu idinku qabanno nugu kaalaya. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii cashuurta soo bixiyey sanadka bilowgiisii ilaa bishan ugu dambeysay soo bixiyey, ee sida sharaftale degmada u keenay, iyagoo ay u hoggaansan yihiin shuruucda cashuuraha iyo shuruucda dowladda hooseba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Inta hadhee baaqigaana waxaanu leenahay deg deg ha u keenaan. Waxaanu digniin u dirinaa ciddii cashuur diida ee ka hor timaada shuruucda dowladda hoose in la marin doono cawaaqibka uu leeyahay sharcigu, in la marin doono sharciga si waafaqsan loo marin doono. Taana waan ugu digaynaa oo inay ka soo qayb qaataan olahaasaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.